والإكرام. فحبيبتي لابد من التضرع في الدعاء. Markaynu ducaysanayno, ادعوا ربكم تضرعا وخفية buu Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Laabud inuu bani aadamku inuu ducada au mukhlis ku ahaadaa. Sidebaad mukhlis ducada ugu ahaanaysaa? Inaad isdulee, you have to isduleysa markaad Ilahay la hadlaysa subxaanahu watacaala. Maxaan isku dulaynaynaa? Because addoomaynu nahay. Addoon wax soo dalbaday baa tahay. Intuu Ilaahay ku arsaaqay oo dhulka ku keeno oo muslimad kaa dhigay oo sunno kaa dhigay, ay haddana wax adduunkii joogaad dalbanaysaa, ama wax imtixaan baa lagu soo diray, ama imtixaankiiba diidsanta ood leedahay Ilaahay ga kor qaad. Yani wuu ku dhibay, wax ku dhibay ah aad ka tidhi weyn adkeysan kara laaday oo rabtideed ka dhex baxdid. Idan hadda tira Ilaahay waxaan doonayaa sidaa sida maaha, adaa baahan, adaa noloshaada raba inaad bedeshid, waa inaad isduleysaa dabiici. Markaad qof maanta berisada kaaga xidhmo, si adab le khuduuc laha baad u hadashaa oo tadallul iyo idlaal bale. Baahi baad dadka tustaa markaad baahan tahay, laakiin markaad Ilaahay la hadlaysa lama tusayo baahi. Waa inaad Ilaahay baahidaada tustaa, inaad Ilaahay isku dulleysaa. Khaaliqu xaq buu kule la isku duleeyay, duljalaali walikraam. Ilaahay baa xaq kule la isku duleeyay. Ilahay buu kule bani aadamka isku duleeyay. Ilahay wuxuu kule bani aadamka isku duleeyay waa addoon adoo kale, ayagu waa wada addoomo. Ilahay wuxuu kule aniga isku kay duleey lina anigaa ku abuurtay. Ilaahay baa kule. Qaar baa kule hooyadii waxay doontaa igu samaysaa, igu joogsato, leena way dhashay. It the same weeyaan xabti. Ilaahuna abuurtay, waynu isku duleynayna. Marka wax ka rabno waynu u tegaynaa. Xataa anaguna waxba ka rabno shukrina Ilahay baan isku duleynayna. Limaada? Lana Allah waa maqaamkiisu waa cadiim. Ilaahay waa weyn, waa yani waa Allahu akbar weeyaan, waa kariim, waa subxaanah, shabiih ma laha, mathiil ma laha, mid ma laha Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan la barbar dhigan karnaa adduunka Ilahay ma jiro subxaana alkhaaliq duljalaali walikraam. Fa Ilaaha cadiimka marka lala hadlayo waa inaad dullinimadaada aad soo saartay, baahidaada aad soo saartaa, ood Ilaahay tustaa inaad baahan tahay, ood Ilaahay tustaa inaad Ilaahay mooyaane cid kalena ku caawin karin, aadan cid kale u tegi karin. Ood Ilahay anigu albaabadii dadka Rabbiyow waxba ima qaban karaan, xataa haddaan u tago yaa Rabbi waxba ima siinayaan, waa addoon anoo kale, maxay hayaan? Yaa Rabbi hadday waxi siiyaan oo waxaad adigu iga qaaday oo waxaad adigu iga siisay, Rabbi adaan kuu sheegayaa baahidayda, Rabbi adaan ku baryayaa, cid kale uma tegayo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ilaah aan ilaah kale ma jiran adiga ahayn. Yaa Rabbi, ilaah kalena uma qarsani, adaan ku waxiday. Yaa Rab, ma haysta ilaah kale. Yaa Rab, adaa ilaahaygiyaa, adaa i abuurtay. Yaa Rabbi, yaa Kariim, ya Duljalaali walikraam, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Akram alakramiin, ilaahana yaa Rab, yaa Rab, waxaasaan doonayaa, yaa Rabbi isii, adaa kariima, adaa Ilaahay lagu baryaa, cid kale ma hayso, ma isi xataa hadday hayaan adoona iga siinin, ima siinayaan. Falamru kulluhu biyadika yaa Allah, amar kasta adaa haya, wa anta almudabbir, adaa wax dabaraya. Yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Rab, yaa Rab. Falaa bud xabiibatii inaad baratid Ilaahay sida loola hadlayo. Kalaam maca Allah ama alxadiid maca Allah waa waxa adduunka ugu wanaagsan, inaad Ilaahay u sheekaysid, noloshaada uga sheekaysid. Sometimes waxaa jirta Ilahay looga sheekeeyo noloshaada, wallahi alcadiim. Takhayali bas min ashyaagan samey Ilahay uga sheekay wallahi noloshayda, yani abuurtaydii, siduu noloshayda ahayd, siduu Ilaahay soo barbaariyey, siduu Ilaahay i xafido, siduu Ilaahay ii barakeyn, irsaaqayo, Ilaahay yani wax ku siinayo. Yani Ilaahay, do you think in Ilaahay ku dayacay ama una wax ku siinin? Ilaahay waalid buu kaa dhaliyey, family buu ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, some of you aswaaj buu idin siiyey, subxaana, arsaaq buu idin siiyey, subxaana, nolol buu idin siiyey, walaal buu ku siiyey, abti buu ku siiyey, adeer buu ku siiyey. Qaar kale ma waxa laga yaabaa ummad kale inay intaa adigu nimcadada maanta haysatay inay qeyr ka haysanin. Falaa budda an taxmid Allah subxana wataala. Cilmi buu ku siiyey, maybe you're doctor baa tahay, maybe engineerad baa tahay, maybe waxaa tahay whatever, waxa shahaadad wuxun baad wadataa cilmi aad ku baratay, subxaanahu, whatever wuxuu cilmigaasi yahayba. Maybe Ilahay wuxuu kuu fududeeyey xifdi kitaabka Ilaahay. Maxaad ku samaysay cilmigaa Ilaahay ku baray? Ma ku xamdiday Ilaahay? Ma ku shukriday? Hadday shaqo tahay, hadday cilmi diiniya tahay, hadday cilmi dunyawiya tahay. لابد أن نحمد الله سبحانه وتعالى ونشكره على كثير من النعم kiisu Ilahay nagu ancamay inuu nasiiy subxaana alkhaaliq, oon Ilaahay Aynu ahaano ummad Ilaahay aaminsan oo Ilaahay raalli ka ah, khaaliqa oo Ilaahay uga waramaysa subxaana watacaala waxyaalaha faraha badan oo Ilaahay siiyey, kuna faraxsan inuu Ilaahay ilaahooda yahay subxaanahu watacaala. Subxaan Allah, marka Ilaahay lala hadlayo laabud inuu qalbigu xaadir ahaado, uu joogo, mawjuud ahaado. Kadalika alqalb, inuu qalbigu xaadir ahaado. Subxaan Allah, qalbigu iyo caqliguba ay Ilaahay la wada hadlaan duljalaal walikraam, iyagoo in baahaysan oo baahidooda Ilaahay tusay subxaanahu watacaala. Carabku baahida waynu tusay Ilaahay subxaanahu watacaala. In Ilaahay si degan loola hadlo subxaanahu watacaala, oon si dhaqsaana loola hadlin, si qaylaana loola hadlin. Subxaanahu alkhaaliq duljalaali walikraam. Fa Ilaahay waa cadiim, waa Ilaahay, waa Ilaahaaga khaaliqa ku abuurtay weeyaan. Falaa bud xabiibatii inaad Ilaahay ula hadashid si subxaan Allah khushuuc leh. Lana hadalkaad Ilaahay ka odhanaysaa waa hadal aad rabtid inuu Ilaahay u tago. Tadakaru xadiidka Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam yiri: iclamuu in Allaha subxaana watacaala laa yaqbalu ducaa qalbi laahin, yani qalbi qaafil laahiya buu yiri Nebigu calayhi salaam, Ilahay ma aqbalay ducadiisa. Waa inaad ducaysatid adigoo qalbigaaguba joogin u maqan yahay, laahis oo meelaha ka shaxaya, qalbi qaafiloo shaxaya, cidna Ilahay wuxuu Ilahay ma aqbalay ducadiisa. Haddaad imka qofka la hadasho tiraahdo imka, for example, waxaad leedaysaa mithla hooyada waxbaad ka rabtaa: "Hooyo, waxaan doonayaa waxaasoo." Haa, waad tagtayba, waxaad ka shaxaysaaba caruurtii iyo iskuulkoodii iyo haayo iyo waxaan doonaya inaad awlaa in caruurta soo kaxeeyo science yaro ama haddana dad baa siyaasa. Subxaan Allah, markay la hadlayaan Ilaahay khaaliqa raxmaanka, iyagoo sujuudka kula hadlaya, iyagoo waqtiyada istijaabada Ramadaanta, leylatalqadriga, awqaadka iyo maalinta Carafa, haddana ducadooda iyo qalbigooduna xaadir ahayn. Iyo dad subxaan Allah, yani qalbigu xaadir yahay oo caqligu xaadir yahay. Walidaalika iyaga kuwaasa Ilaahay ka ajiiba ducada, qalbigooda xaadir yahay. Nabiguna waa kaa inoo sheegay, yaclamu in Allah laa yaqbalu ducaaa qalbin qaafilin laahin, qalbi shaxaya oo qaafilad oo qaafilayo dee iska tegayba, wax kale ka fikiray, waxyaalo kale, Ilahay ma aqbalay qalbiga. Leena su adab maca Allah weeyaan, adoo Ilaahay hortaagan oo Ilaahay baryayo, Ilaahay la hadlaya, carabkaaga Ilaahay kula hadlaya subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, ad wax kale ka fikiraysaa ama adduun kale ama caruurtii ama iskuulkii aan ka imanaya, caanayaanan siinin, iyaanan guriga soo gelin, ama aad ka fikiraysaa shaqaba ma helin, hiblaayo la guursaday, hiblaayo kale aniga weli layma guursan, Allah hayaayey Allah. Adoo Ilaah ka barya maalan guri la ku siiyo, zawj ku siiyo, haddana ka fikiraysaa inantii jaarkaad ku maqan tahay, inantii adeerkaa ku maqan tahay, inantii aydadaa ku maqan. Laa yajuuz. أنت الآن مع الله سبحانه، إله usoo gasho la joog, لابد ila dareentid Ilahay usoo gasho, Ilahay la hadlaysa. Ducadu waxa weeye nooc min xadiith maca Allah وهذا مع إلهي سبحانه وتعالى. ف imagine inaad Ilahay u gasho, Ilahay wax ka dalbanaysid, yani لابد من الخشوع oo haybadda Ilaahay iyo maqaamkiisa Ilaahay soo degay la ogaadaa. And believe me, markaad diirantida Ilaahay eed u dhowdahay Ilaahay, subxaan Allah, dadku markay Ilaahay la hadlayaan, especially waqti qiyaami leylka, Allahu akbar, ama awqaadka baahidaba qofka, hataa hadday xataa tahay waqti duxada ama hataa every salaa ama waqti aad istiraahid, yani Ilaahay baad la hadlaysaa. طبعا marka Ilaah lala hadlaya bada min khushuucda, ila khushuucda kugu soo degto. Subxaan Allah, Ilaah wuxuu in Allah samiicu ducaa, waan dhegeysanaya hadalkaaga, ducadan aad leedahay waan dhegeysanaya. Fa بمجرد تراهيد يا الله, Ilaahay baa hadalkayga dhegeysanaya, and somehow yani jirku u dubaaxiya an Allah wuu dhegeysanaya. Ilaahay soo hudu waa degaysaa gebigaaga. Waxaad doonaysaa inaad idib hadashid ood Ilaahay la hadashid, Ilaahay u sheekaysid subxana watacaala, waxaad rabtid aad u sheegtid. فلا بد حبة من الأدب مع الله، إلى إلهي درنتي إلهي ذو قشي وكل إلهي وحوشي سبحانه وتعالى ذو الجلال والإكرام، هذا الإله العظيم، إلهنا وناكسنا الرحمة بدن أي خالقة أي وهابك أه. فمن الآداب كإله اللي قولها لنا عدك قيلي أما حمحم منا لصمين، لكن إلهي اللي قولها هذا قلب خاشعة، قلب جوجة، caqli jooga ood Ilaahay uga warantid wax walba. Ha ka fikirin wax kale, adigii baahidaada taada ka hadal, kiiskaad wadatideed Ilaahay hor bandhigaysid. Alaan for example oo kale, halkan oo kale wadanada boqortooyooyinka oo kale, dadka qaar baahan baahan boqorkii u galaya, warqad buu wataa, warqada kiiskiisi baa loo dhiibay, meel buu dhigaya, boqorkuu dhegeysanaya. Mafdi kuwa waaweyn oo kale ay jijkooda weyn yihiin, waa la dhegeystaa waxay leeyihiin. Fasubxaan Allah, walilaahi almathalu laclaa. Alaan kiis baad wadataa, Ilaahay baad u gashay subxaana, kiiskaaga ka hadal, ha shixin. Maxaad la fikirtada uga soo fikirtay adduunka kale amaad uga fikiraysaa waxyaalo kale ama caqligii qalbigiiba ay la soo wareegayeen? Laabud Aad Ilaahay qalbiga iyo.